Runti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Liverpool oo loo sharaxay qaabkay ugu dabaaldegi karayaan marka la guddoonsiiyo horyaalka Premier League-ga. Ian Wright, laacibkii hore ee Arsenal, oo isagu fariin ka diray qadyada ku saabsan George Floyd, iyo weliba Sadio Mane oo isagu kashifay Messi isaga wixii dhex maray intii iyadoo ay sii dhammaanaysay ciyaartii Liverpool iyo weliba Barcelona, remontada the Anfield. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi Spain oo bayaan soo saartay, iyo weliba corona dhibaatadiisii oo ku dhufanaysa naadiga Cologne ee wadankaasi Jarmalka. Borussia Dortmundna waxay ka fakaraysaa xilka inay ka qaado Lucien Favre. Intaa iyo ka badan dhacdooyinkii maanta oo kale, Gerrard oo 40 sano jirsaday iyo weliba kuwo kale ayaan kugu hayaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Alexander Overle, agaasimaha fulinta naadiga kubadda cagta ee Cologne ee wadankaasi Jarmalka, waxa uu ka hadlay xidigo ka tirsan safka naadigaasi oo laga helay caabuqa corona. Haddaba horyaalka wadankaasi Jarmalka ayaa dib loo bilaabay dhowaan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya laacibiintaasi qaar ka mid a shaqaalahuba in markaa karantiin la geliyo, islamarkaana 14-ka cisho ee soo aadan iyagu ay karantiilnaan doonaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa baarista ay markaa lagu sameeyey lagu ogaaday laacibiin ka mid ah in jirkoodu positive uu yahay, islamarkaana naadigan ayaa bayaan soo saartay. Sidoo kale ninkana u hadlay waxa ay ku sheegtay in markaa laacibiinta laga helay jirkoodii la hadda aysan ka muuqan caabuqa corona, sida qufac iyo weliba qandho iyo waxyaaba muujinaya in uu xanuunka hayo uu yahay caabuqa corona. Laakiin agaasimaha waxa uu sheegay in jirkoodu ilaa hadda positive uu yahay, baaristii markaasi laga baarayna lagu ogaaday cudurkan inay qabaan, lana karantiilay. Wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Spain waxay sidoo kale ogolaatay horyaalka wadankaasi La Liga in la soo celiyo, la dardargeliyo. Horaa la ogolaaday, laakiin waxaa la yidhi waa tababaran karaysaan, weliba si wadar ayaad u tababaran karaysaanoo baryahan badood baa ka jirtay, inkastoo kooxaha qaar si caadi ay u tababaranayaan, islamarkaana iyagu ay bilaabeen. Haddaba markii hore waxaa la ogolaa in halaal loo tababarto, kadibna waxaa la ogolaaday tiro yar in markaasi lagu tababarto. Hadda kadib markii markaa la sheegay in 11-ka bisha Juun dib loo baasayo kubadda cagta wadankaasi Spain, kulanka derbiga ee markaas Villarreal Betisna lagu baasi doono, waxaa la tilmaamaya haatan ciyaartooydu in si caadi ah marka ay u tababaran karayaan, islamarkaana ay iska kala fogaanaynin. Waxaa loogu talagalay markaa nidaamka loogu talagalay, waxaa nidaamka cusub ee loogu talagalay oo laga hortagayo caabuqa coronaha, iyo hadafku wuxuu yahay sidii markaa loo ilaalin lahaa mashaakil markaasi ku dhacaan xidigahaasi iyadoo ay u kala fogaadaan. Waxaa markii horeba loo siiyey tacliimaadyo kala duwan in caabuqan uusan faafin daraaddeed. Haddaba bayaan wasaaradda ay soo saartay waxaa la sheegay ciyaartooydu in xor ay u yihiin iyagu in si caadi ay u tababaran karayaan, islamarkaana aysan kala fogaanaynin. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay u diyaargaroobayso wasaaradda ciyaaraha dalkaasi dhammaystirka xiliyaareedka, iyadoona si weyn markaasi loo sugayo gabagabada xiliyaareedka. Waa kaa sidaas baan leeyahay. Ninka Jilyaanka ee Arturo Vidal waxa uu ka hadlay isagu arin yaab leh isagu dhigayo. Waxaa lagu leeyahay ninkan haddii Barcelona sanadkan horyaalka La Liga ay ku guuleysato oo Real Madrid ay ku garaacdo, ninka Arturo Vidal wuxuu gaari doonaa rikoor u gaara, islamarkaana xidigo markaasi dunida ka dhigay yarta in laga soo helo. Weliba waxay noqonaysaa sanad kale oo isagu ku guuleysanayo. Weli waxaa la tilmaamayaa 9 sano oo xiriira in horyaal uu qaadayo. 9 sano oo xiriir ayuu horyaal iska qaadayaa. Juventus horyaal isagoo xoogaa kula guuleystay ayaa lagu leeyahay, waa uu ka tegayo afartaa kadib waa uu isagu ka huleelay. Kadibna naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayuu tegay, saddex buu kula soo guuleystay, toddoba isagoo haysta. Barcelona xiliyaareedkii hore horyaalka buu la qaaday. Hadda wuxuu doonayaa marka in kii sagaalaad oo xiriira. Jirada Marka waxay tilmaamaysaa xidigan isagu inuu yidhi riyadeedu waxay tahay sagaal horyaal oo xiriir ah, in markaasi rikoorka anigu ay noqoto mid adagoo marka cid ibarbarayn karaysa ay markaasi dunida ka jiraynin. Marka wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan arrinta ku saabsan horyaalka Barcelona inay ku guuleysan karayso, isla markaana wuxuu sheegay dhammaan inay u dagaalami doonaan. Ninkan waa necab yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah isagoo markaasi doonaya yaa Perez albaabka uu ka xirto, wuxuu yidhi meeshan ma imaanayside, meel kale tag. Waatii markaa Juventus sidaas ugu biiray.
Haddaba wuxuu yidhi kulamada markaa 11-ka ee haray waxay ka dhigan tahay 11 kulan oo final ah, sidaas daraaddeed way adagyiin buu yidhi kulamadaasi. Muhiimadeena waxay tahay nafsadeena in markaasi aan ku kalsoonaano, islamarkaana wax badan iyo dariiqada ugu wanaagsan aan u ciyaarna buu leeyahay. Wuxuu ka hadlay taageero la-aan in la ciyaaro. Wuxuu sheegay in markaasi jamaahiirtu ay garoonka sii joogaan, isagu inuu jecel yahay, laakiin haddana waxba laga qaban karinoo wuxuu qabaa isagu in markaasi koobkii sagaalaad uu qaadan karayo. Ninkii Sadio Mane ahaa wuxuu kashifayaa qadyo yaable iyo weliba dhacdo markaasi Messi isaga dhex martay ciyaartii Anfield. 4 gool naadiga kubadda cagta ee Barcelona loogu dhiibay. Lugtii hore 3-0 ayaa Barcelona ay kusoo adkaatayo, laakiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo hogaamiyo Klopp iyo wiilashiisa ayaa afar ku bedelay saddexleyda, islamarkaana ku kansaray natiijadii lugtii hore. Mane ayaa markaasi shabakada Wiwi Sport markaasina gool laga leeyahay isagu la hadlay. Wuxuu yidhi: marka adigu waqti aad la qaadanayso laacibka ugu fiican dunida garoonka gudihiisa, wuxuu yidhi, waxay ka dhigan tahay taa in wax fiican aad sameynaysid. Macnaha marka laacibka ugu fiican haddiiba fursad ay nolosha ku siinayso in markaasi aad wada hadashaan, in garoonka aad wax ku samaysay ayaa markaasi muuqanaysa buu leeyahay. Messi wuxuu ka sheekeeyey markaasi ciyaarta Liverpool iyo weliba Barcelona inay wada hadleen, islamarkaana uu isagu sugayayo qolka markaasi labiskinta loo sii socday oo nafaqa laga sii baxayay uu la hadlay. Wuxuuna sheegay ciyaarta kadib: arrinta xaggayga anigu aad bay yaab igula lahayd buu yidhi. Weliba waxa uu ii sheegay kelmado dhowr ah oo markaasi ugula hadlay luqadda wadankaasi England. Sidoo kale waxaa jirta xitaa luqadda wadanka Spain, aniga xitaa way igu adkeyd buu yidhi in aan fahmo luqadda Spanishka. Malaha xagga imowmaa lagu yidhi niyow see wax u wadaa. Marka waxau ka hadlay ninka bandhiga cajiibka ninka uu isagu garoomada ka sameeyey, laakiin wuxuu sheegay in markaa Messi uu isagu doonayay xidigaha kale inuu ka hormaray, isla markaana uu ka mid noqdo xidigaha ugu dambeeya ee markaa Ballon d'Or-ka iyagu iman karaya. Xidigaha ugu dambeeya Ballon d'Or-ka iman karaya isagu inuu doonayo xitaa, waana sababta keentay Messi inuu Mane u codeeyo. Mane ayaa loo codeeyey, Messi ayaa u codeeyey. Marka wuxuu isagu sheegay ninkaa isagu inuu cajiib ahayo. Marka ninkaa uu amaanay, wuxuuna u amaanayaa doorkii markaas isagu dhowr jeer uu isugu dayay inuu la hadlay, isla markaana ku dhiirigeliyey xitaa meel wanaagsan inuu soo tiigsado. Waxaa la sheegayaa in bandhiga cajiibka uu ka sameeyey garoomada Yurub. Ninkan warbaahinaan waa u dulmanaa, laakiin meel wanaagsan ayuu xilciyaareedka isagu Ballon d'Or-ka ka yimido. Waan maalin uun rajeynaya buu yidhi inaan ku guuleysto. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa cashar loo dhigay, islamarkaana waxaa la baray qaabka horyaalka lagu guuleysto. Ilaa iyaga koobkan Premier League weligood ma kusoo guuleysanin. Waxaa la yidhi horyaalka saana loo qaadaa, koobka waa la qabtaa, xagga loo dhawaadaa, kana lita kora loo qaadaa. Macnaha cashirka danta laga leeyahay waxay tahay kooxan koob qaadi karin ma jirtee. Cashirka waxaa danta laga leeyahay in la kala fogaado, isla markaana aan la isdhexgelino oo dadka korka iska fuulino markaas oo qaylin jireen iyo waxaas ma jiri doonaan. Waa qaylin kartaa, laakiin dhinacaaga ayaad ka qaylinaysayo, ma jiri doonto markaas xidiga qoortaad uga istaagaysido ama hallay xambaara aad leedahay iyo beebeenta waa laysaga soo dhammaaday. Casrigan casriga Liverpool iyo Corona baa la yidhaahdaa. Premier League 17-ka bisha Juun waa la baasi doona. Hadda waxaa loo sheegay in naadiga kubadda cagta Liverpool ay kala fogaadaan, maadaama iyadu muhiim ay u tahay lix dhibcood inay hesho naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddii markaas iyadu la garaacana naadiga kubadda cagta City, dee guusheedu waa guul ku daro, way iska soo ahaan doontaayo, horyaalkuba waa la siin doonaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu waxaa la tilmaamayaa in loo shiday cajalad markaa loogu muujinayo ciyaartii markaa Salzburg iyo koobkii ugu guuleysteeno. Klopp dhowaan waxaa laga weydiiyey ka waran baa layidhi. Wuxuu yidhi fursadda horyaalka markaa garoonkeen inaan ku qaadin waxay ka dhigan tahay buu yidhi in markaasi haddaba laga doodayo 50-50, macnaha waa noola ogolan karayaa waana noola diidi karayaa buu leeyahay ninka markaasi. Klopp wuxuu ka sheekeynayaa arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta Liverpool in garoomo dhexdhexaad ay ku ciyaari karayso. Wuxuu yidhi waa mid laga doodayay ilaa haddo. Marka ma jirto qoorta u suro sii wad, waxay noqonaysaa marka waa tegaysaa, biladaada qaadanaysaa, horaad u soconaysaa. Marka aanu aragno marka Minamino iyo weliba xidigo badan oo markaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo la soo wareegta u jooga. Xitaa Minamino aad ogtihiin Salzburg naadigiisii, naadigaasi waxay ku guuleysatay Austrian Cup. Waa loo shiday cajaladeedii siday u kala fogaayeen iyo weliba nidaamka loogu talagalin loo istaago. Waa kaa hadde Liverpool cashirkaa barta baa laleeyahay. Halyeygii naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Ian Wright wuxuu ka hadlay wiilkii madowga ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Wuxuu yidhi wuxuu iga dhigay mid daciifa. Ian Wright ayaa bartiisa rasmiga ah ee Twitterka uu ku leeyahay Uu soo dhigay waxa ay kicisay dareenka cushaaqda in badan oo kubadda cagta ka mid ah iyo weliba in badan oo dadka madowga ah. Haddaba muuqaal markaasi dhowaan la duubay ayaa lagu ogaaday markaa ninka Drake la yidhaahdo, sarkaalka ee 46 jirka, isagu wiilkaa ah ee George Floyd isagu inuu dilayo, islamarkaana qudha uu kaga istaagay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii xitaa uu codsaday, uu ku yidhi: "War ma neefsan karo, iga kac, iga kac." Marka ninkaa laakiin naxariis laawaha ah ugu dambeyn waa uu dilay, islamarkaana waxa uu ahaa mid qudha kaga taagnaa. Ugu dambeynna si argagax leh ayuu u geeriyooday ninka George Floyd, wiilka madowga ah. Haddaba Ian Wright ayaa bartiisa qoraal soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu waan daalay oo waan daalanahay qoraaladii iyo jawaabaha maalin walba markaasi sharaxaya nolosheena. Muuqaalkan," wuxuu yidhi, "wuxuu iga dhigayaa mid daciifa oo aan dhaqaaqi karin. Malaha waqti ayaan ka qaadanayaa baraha bulshada," ayuu leeyahay. Weliba dad baa jiriyo fariimo usoo diray, isla markaana aflagaadeynayay ninkan jinsigiisa, islamarkaana wuxuu leeyahay: "Maadaama adigu madow aad tahay, aniga lii leeyahay." Weli waxaa lii dhihi jiray, buu yidhi, suufkaad guri jirteen oo macnaha madow baad aheeday, waa la adoonsan jirayo, wax badan baa ka sheekeynaya. Marka kuwa cadaanka iyagu waxay isu maleeyaanba dunidaba in iyagu nasab ay ka yihiin. Marka waa kaayo dhibaatadu meel kasta ay ka jirtaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Monaco, ma ogtahay 2015-kii in xidigo daayaro cajiib iyagu ay u joogeen? Weliba Bernardo Silva ayaa garabka u joogayo, ninka leeda Carrillo ayaa weerarka ahaa, Shacraawi ayaa joogay, Fabinho, Moutinho iyo weliba Pasalic ayaa joogay, ninka markaasi Carvalho, sidoo kale ninka Torre iyo weliba Subasic iyo xidigo kale ayaa jooga, Coentrao uu ku jiray. Warbaahinta dalka Jarmalkana waxay ku waramaysaa in markaa Lucien Favre xilka laga ceyrin doono, booskaasi laga diri doono. Warar laga helaya waxa ay tilmaamaysaa in Champions League uu lumiyo, islamarkaana horyaalka naadiga kubadda cagta Bayern Munich ay qaado. Shabakada Wisa wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa markaasi hadda in sarkaal uu ka tirsan naadiga kubadda cagta ee Dortmund uu yiri hadda wadahadalka socda marka la eego, waxaaba miiska saaranba ninka booska in laga qaado ninkii hore kooxda kubadda cagta ee joogi jiray Bayern Munich, ninka Kovac, in booska la keeno isla markaana lagu bedelo. Marka waan arki doonaa, Lucien Favre ayaa 2020 heshiiskiisa dhacaya, laakiin waa la ceyrin doonaa baa laleeyahay. Waa kaa. Haddaba maanta waxay ahayd Champions League finalka in la ciyaaro, laakiin finalka Champions League maxaa la ciyaaraaba? Sheekadii xitaa knockoutkiiba waa lama dhamaystirino. 5 sano ayaa laga joogaa markii absolutely gool cajiiba uu ka dhaliyay ninka Lionel Messi gool kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao. Gool markaasi fantastic oo soo gagambiyo, markaas inta uu qabsaday si qurux badan u dhamaystirayo, waa laga yaabay. Naadiga kubadda cagta Salzburg waxay ku guuleysatay koobka Austria. Sidoo kale Haaland maanta oo kale waa laga yaabay, islamarkaana xilliyeedkii hore markii isagu goolal hat-trick iska dhadhalinayo wiilka waa laga yaabay. Islamarkaana xilliyeedkii hore waxaa lagu leeyahay 30-kii bishii May isagu waa ka yaabsaday dunida kubadda cagto, sababtoo ah sagaal gool buu isagu dhaliyey. Markii sagaal gool 3 iyo 3 iyo 3 ayaa la tilmaamaya. Koobka adduunyada ee 19 jirada ayuu xulkiisa 12 gool ku hogaamiyey, Honduras ayay ku garaaceen. Sagaal gool buu dhaliyey, ka waran, sagaal gool buu isagu keligii dhaliyey ninkaa. Isagu waa ummad waa ka yaabiyo. Salzburg isaguna markaa markuu ciyaarayay hadda xitaa Dortmund marka goolashu waa iska dhadhalinaya ninka. Haddaba Dybala iyo xabadiisa oo markaas waqti wada qaadanaya ayaa barta rasmiga ee markaas Instagramka uu ku leeyahay lagu baahiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxay hambalyo leedahay Steven Gerrard oo maanta 40 san jirsaday, islamarkaana tababarkii maanta ayaa la arkay iyagoo u heesaya, islamarkaana Steven Gerrard hees u gaara iyagu qaadaya. Marka waa ka xubinta koowaad ee wararkeena, waa naga inta.